Daawanayo meel kastoo joogtaan iyo si walbo inoo daawanaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale ay inooga barateen inaan hawada idiin soo marino aniga iyo weliba Kaltuun. Waa barnaamijkii Ku Naso Kalsan oo aan filayo inuu yahay barnaamij xiise gooniya xambaarsan, saaxiibada barnaamijka ku xiran ay ka dharagsan yihiin inta badan waxyaabaha barnaamijka u gooniga ah iyo weliba waxyaabaha aan ugu talagalnay inaan ku qaada dhigno. Barnaamijka waa barnaamij ay ku nastaan saaxiibada toddobaadkaasi wararka iyo barnaamijyada ka baxayay TV-ga Kalsan ku nastaan, oo ah barnaamij u gooni ah saaxiibada. Sidoo kale waxay hawada isu soo mariyaan hambalyada noocyadeeda kala gedisan sida tahniyadda arooska iyo farxadda, oo aan filayo in saaxiibo badan barnaamijka ay u diyaar garoobayaan. Barnaamijka waxaa si wada jira toddobaadkan diyaar idinkugu ah aniga iyo weliba Kaltuun oo dhinacayga fadhisa. Mar kale waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Ka hor intaana guda gelin daafurka barnaamijka, bal aan weydiiyo Kaltuun iyo toddobaadkani waxyaabaha ay inoogu soo talagashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha naga mudanow, meel kasta oo aad dunida daafeeda dacladeeda aa ka joogtaan, waa aniga oo Kaltuun oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Saa uga barateenba, barnaamijkani waa barnaamijkan aniyo Maxamed Cabdiqaadir aanu idin daadihin jirnay Kuna Kalsan TV. Haddii aad dooneysaan inaa hambalyaha ka dirsataan, haddii aad dooneysaan in aa halkan ka dirsataan salaamo ama aad sidiina kaleba nagula caweysaan, sheeko ha noqoto, hees ha noqoto, gabay ha noqoto ama wacyiga kale ee aad soo jeedinaysaan, intuba halkan ayay idinka furan tahay. Balse ahaatee caawa waxaanu halkan idinku haynaa qudhayadu waxyaabo fara badan oo aan doonayno in aa nala qaybsataan, hadday noqoto majaajilo iyo hadday noqoto salaan iyo hadday noqoto sheekooyin aad iyo aad u xiiso badanba. Intaba inta waqtiga ka gaadho halkan ayaanu diyaar unahay inaanu idinka soo gudbino, annaga iyo Maxamed Cabdiqaadir oo isku duubanay. Balse marka ugu horeysa Maxamed Cabdiqaadir aan dib ugu celiyey. Maxamed, maxaa caawa inoo diyaarsan?
Kaltuune, toddobaadkan waxyaabo xiisaha badan ayaan ugu soo talagalnay saaxiibada barnaamijka ku xiran oo aan hawada ku saaxiibnay, anakoo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kaga mahad celinayna daawashada barnaamijka iyo waqtigooda qaaliga oo ay noo hureen. Balse qof walbaba dareenkiisa waxbuu kusoo gudbiyaayey. Toddobaadkan waxaan doonayaa in saaxiibada barnaamijka ila wadaagaan, maadaama muuqaal kasta oo dunida laga baahiyo macno uu xambaarsan yahay ayaa maqli jiray. Waxaan filayaa in waano ay noogu filan tahay codkaasi hooyada Soomaaliyeed oo aan barnaamijka daafur kaga dhiganay. Balse markaan maxay noo xiga, Kaltuun?
Kolleyba waxay ila tahay in aa aada iyo aada dhagahiina ugu furateen, aadna aada u dhegeysateen. Waxa inoo xiga oo aan doonaya caawa inaan halkan idinkula qaybsado, qudhaydu waxaan kusii socon doonaa dumarkaas. Message lay soo diray oo laygu yiri halkan ka gudbi ilowba ilow, very important weeyaan. Waxayna ku saabsan tahay haweenka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaan. Messagekani wuxuu yahay in ay baryahanba, Maxamedow, dumarku raggu ay iska caadeysteen in ay hablaha website-ada ama aaladahan lagu xidhiidho ee internetka ay caydooda ay u noqotay sahaalo, aada iyo aadna ay mataqaanaa uguba raaxaystaan sida ay ila tahay. Marka messagekan laysoo diray, waxaa iisoo diray dhowr haweena oo yiri messageka noo gudbiyey, inamadaana lagu waaninayo. Waxa laleeyahay, inamow, cayda haweenku way ku dhashay oo way kula dhalatay oo way kuu dhaxday. Intaaba haween meel aad ka joogto adigaaga dhan ee soconaya ee noole wax caayaya ayay hooyadaa tahay oo aad dunida ku keentay. Hooyana waa lama huraan, waad ogtahay. Marna waad u dhaxday, marna waa walaasha, marna waa eedada, marna waa habaryartaa.
Meel looga dhamaado ma laha.
Meel looga dhamaado ma laha. Marka inamada caadaystay inay hablaha website-ada soo dhigaan oo ay hablaha website-ada ka caayaan meeshay doonaanba hadhan, baryahan caaday u noqotay in ay inan Soomaaliyeed ciday doontaba ha ahaatee caydeeda in aada iyo aada loogu raaxaysto. Ka waantooba baan leeyahay, ka hadha baan leeyahay, Ilaahayna ka baqa, hooyadiin u tura, walaashiin u tura, because haddaad gabadh Soomaaliyeed caydid, berrina waxaad ogaataa in adiga hooyada iyo walaasha halkaa lasoo dhigay la caayayo. Waa abaalkaa dhigatay bay ila tahay kaasina. Ka gudub halkaa, waxaan doonaya halkan inaan caawa halkan ka gudbiyo Cabdigood Abees oo caawa halkan nala joogay ayaa fariin aada iyo aada u muhiima halkan igaga tegay. Wuxuu igu yiri ilowba ilow salaantan halkan iiga gudbi. Waxaan doonayaa halkan inaan salaan uga diro Sahra Axmed oo ku magac dheer Saare Halgan, kuna haysata hundheel aada iyo aada u caalami oo la yiraahdo Hiddo Dhaqan magaalada Hargeysa. Hoteelkaas oo ah hotel muujinaya hidihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee aynu lahaan jirnay. Waa wax aada iyo aada u qaaliya, waa shay aynu u baahannahay hidaheena iyo dhaqankeena mar walba in aynu xusno, in aynu ogaano, in aynu meel dhigano, museumka dhigano. Saare Halkana waxay ay ka furtay halkaa.
Waxay noo noqon karo museum oo aynu booqan karno oo hidaheeni iyo dhaqankeeni sal iyo raad ku leh. Saare, waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay, aadna waan kuu salaamaynaa. Salaantii Cabdigood Abeys oo halka kaaga soo dirayna, Saara, aad iyo aad baan kuugu soo gudbinay. Waxaan u rajeynayaa in aad anagoo isku wada duuban salaanta aad naga aqbali doontid. Maxamed, dee markaan adaan kugu soo wareejinaya, bal halkan baad ka sii qaadi doontaa.
Kaltuunaya qadadka taleefanada way noo furan yihiin wixii xilligaani ka dambeeya. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Ku Naso Kalsan oo saaxiibada barnaamijka daawanaya ama dhegaysanayuba taleefanada ayay nagala soo xiriiri karaan istuudiyaha siiba taleefanka shaashadda ka muuqda, adigoo soo wacaya kana qayb qaadanaya barnaamijka, hawadana u marinaya saaxiibadaada muddada kugu dambeysay iyo weliba qofkii kugu qaali ah. Haddii aad tahay lamaane lamaankiisa kale ama lamaantiisa kale ay ka maqan tahay, doonayana in qalbigiisa uu la wadaago qofka kale ee ku weyn, barnaamijka ayaa kuu sahlaya oo adigoo waxay ka xigtaa soo waca Ku Naso Kalsan ee TV-ga Kalsan kana qayb qaata barnaamijka hambalyada iyo salaamaha. Aroos haddaad diraysid, dhalasho farxadna aad ku daraysid, meher iyo wixii la midaaba, intuba barnaamijku waa u furan yahay Kaltuunay oo saaxiibada barnaamijku ay nagala qayb qaadanayaan. Waxaan fiirinayaa toddobaadkaani qofka ugu horreeya ee nasiibka u yeeshay barnaamijka nagala qayb gala iyo qadka taleefanka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, kusoo dhawaaw barnaamijkii Ku Naso Kalsan iyo TV-ga Kalsan. Magacaagii, halka ku sugan tahay?
Waan ku dhawaha walaal, magacayga waa Saleebaan oo kasoo hadlaya degmada Caabudwaaq ee Soomaaliya.
Saleebaan, kusoo dhawaa barnaamijkii Ku Naso Kalsan. Cabudwaaq iyo reer Cabudwaaq iyo adiguba waan ku salaamaynaa.
Salaamullahi, waa idin salaamaya, waa idinka qaada dhammaantiin.
Haye saaxiib, hore usoo gal barnaamijka. Meel dheer baad nagala soo xiriirtay, waqtiga anigoo ku ilaalinaya. Salaan hal iyo labo, salaan khaaliya, sheeko, gabay, hees, baraambur, guurow, waxaad noogu soo tala gashay toddobaadkan.
Walaal, marxaba uguma soo talagelin, waan ku cusbaya barnaamijka. Waxaan salaamayaa dad badan oo asxaabta iyo akhyaarta ah. Waxa ugu horeeya hooyaday Safiya Faarax iyo dad kaleeto ehelka ah, walaalkay Xukun Ismaaciil oo ku nool dalka Canada Calgary, abtigay Maxamuud oo ku nool Canada, dhammaan asxaabteyda intay dhammaan intay muuqayga iyo maqalkayga mataqaana, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Saleebaan, sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay iyo weliba nasiibka aad u yeelatay qofkii ugu horreeyay toddobaadkan barnaamijka nagala qayb gala. Waxaanu ku leenahay TV-ga Kalsan waxaa laga daawadaa shanta qaaradood ee dunida. In alla intii joogtaad salaantay barnaamijka hadday daawanayaan ama qof kaloo saaxiibka eheladoo daawanaya ayaa kuu gudbinaya oo kaa gaarsiin doona.
Waa tahay, salaanta aad iyo aadka qaaliga ah in laga guddoomay ayay ila tahay oo aanu annaguna taateedii hawada usoo mari doono. Qofka ku xiga ayaa ku jira lineka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Laynka toos baad ugu jirtaa. Magacaaga ii sheeg, halkaad kasoo hadlaysid walaalo.
Magacayga waxaa la idhahdaa Maxamed Xuseen Faarax, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, Maxamed Xuseen Faarax. Maxamed oo aad baan kuusoo dhaweynaya. Maxaad doonaysaa inaad gala qayb qaadatid, habo?
Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Farxaan Axmed Xuseen Faarax iyo hooyada Hinde Maxamuud Aadan, walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay salaan qaaliya iga guddooma.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan iyaguna ay kaaga aqbaleen salaanta quruxda badan le aad u gudbisay. Habar, intaa jirtaa?
Waxaan jiraa 11.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyaan ku leenahay adiga iyo intaad salaantayna annana waanu salaamaynaa.
Amiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waanu kuu salaamaynaa annagoo isku wada duuban.
Kaltuunay, wuxuu yahay Maxamed oo malaynaa qofkii ugu da'da yaraa Ee na soo waca.
Na soo waca. I know.
Waxaan filayaa Maxamed su-aalaan weydiin rabay ayaad weydiiso, da'diisa inaan ogaado ayaan rabay, laakiin aad baad ugu mahadsan tahay. Inkastoo uu ka tagay salaan dad badan aan jeclahay inuu salaamo, macallimiintu waa waalidka labaad. Waxaan jeclaan lahaa inuu niyadda ka salaamayo, muusan hilmaamin.
Waalidka labaad.
Hilmaam hadalku ma jira ayaa la yidhaha Kaltuun. Waxyaabaha qaar niyadda adoo ku hayo ayaa dilowda. Qofka kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan saaxiib, nagala soco taleefanka oo TV-ga codkiisa uu kugu soo daahayaa. Magacaagii halkaa ku sugan tahay?
Dedeji ku dheh.
Saaxiib, waxaan ku suganahay, magacayga waa Axmed Cilmi oo ku magac dheer Maxamuud. Waxaan joogaa degmada yahay Galdogob.
Goldogo, magacaaga inoogu celiya.
Dedeji walaal.
Fadlan nagala soco dhegta taleefanka, TV-gana iska gaabi si barnaamijka aan si wanaagsan u wada wadaagno. Waan ka xumahay, qofkaasi khadka taleefanka ayaa ka go'ay, inkastoo uu nagala soo xiriirayo gudaha dalka Soomaaliya, Goldogob. Saaxiib, waana ka xunnahay. Waxaan rajaynaya mar kale inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadan doonto. Kaltuun.
Badanaa dadka barnaamijka ku xidhan ama inala soo hadlaa waa dadka jooga wadankii weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ma taqaannaa ay nala soo hadlaan, because anaa waxaan dareemaya inaan wadankii dhex joogo.
Kaltuun, haddaan jaanisku siiyo salaan qaaliga ah, fariin gooni ah aad u doonaysa qof inaa u gudbiso miyaa jira?
Ha. Wallaahi mar walba.
Salaamuhu waan ogahay way kala qaalisan yihiin, laakiin salaan qaali ah.
Salaamuhu aad iyo aad buu kala qaalisan yihiin. Mar walba, mar walba, mar walba waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan mar walba salaan u diro hooyaday macaan Safiya Axmed Muuse oo ku nool magaalada Hargeysa iyo inta la joogtaba inaan salaamo. Kolley hooyun baa iga mudan bay la tahay mar walba qiimaheeda, inkastoo walaaluhuba ay mudan yihiin iyo faamiliga mudan Hooyo, haa.
Laakiin waa la kala sarreeyaa. Sida jaranjarada loo kala sarreeyo.
Sida janjada loo kala sarreeyo.
Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashii habeenkama baxdeenoo iftiin lama heleeno.
Lama heleeno.
Waa codkii macnaa Maxamed Saleebaan Tubeec iyo weliba ereyadii maskaxdii iyo muuqa lahaydba Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Dabcan. Dabcan.
Qadka xigay ku jira taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiibka barnaamijka, magacaaga saaxiib, halkaa ku sugan tahay?
Magacayga saaxib waxaa la yidhaha Xasan Cali Jole oo magac dheer Xasan Holan.
Xasan Holan.
Haa.
Xasan, halkee ku sugan tahay saaxiib?
Holan buu kasoo hadlaya.
Waxaan joogaa Germany, Frankfurt.
Holan.
Frankfurt. Hore usoo gal barnaamijka saaxiib, maxaa inoogu soo talagashay toddobaadkan?
Wallahi saaxib, toddobaadka waxaa laigu soo talagalay marxalado xuma iska jiraan insha Allah oo xoogaa jecel ma.
Haye.
Marka hees baan dalbalaa oo jecelahay gabadh xaaskeyga aan jecelahay oo Ruurula iyo magaalada Sweden.
Codkaaga yaro wuu naga gaaban yahay, haddaad kor ugu qaadi lahayd adigoo TV-ga iska gaabinaya, si salaanta aad gudbinaysid iyo gacalisadaaduba ay si wanaagsan kuu maqlaan, annagana fariintaas si wanaagsan inoo soo gaarto.
Adna aad soo heesta ugu dhufatid.
Haa, gacalisada waxaa la yidhaha Ruqiyo Ruuru.
Haye.
Iyo asxaabteeda, saaxiibkay qaaliga Sheena Akhyaar Cabdikariim, saaxiibkay Gaara Maamaday Maamumay.
Maxaad noogu soo tala gashay? Waxaan umalaynaa Kaltuun uu ku gaa qofkaas khadka telefoonka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay.
Waa qofkii ugu horreeyay xaaskiisa salaama.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inuu safeex ku ahaan lahaa oo si fiican aan ku maqli lahay. Gabadha dabcan aad jeceshahay aad u diraysid message-kana ay si fiican u safeexa iyaduna ay ku maqli lahayd, laakiin waxay la tahay mar kale inaad kusoo noqon doontid oo
Xasan Holland saaxib, waxaan ku rajaynaynaa nasiib wanaagsan iyo mar kaloo aad jaanis u hesho barnaamijka.
Germanina wuu jooga, Hollandna wuu la baxay. Waxaa waaye waan su-aashaa weydiin lahaa, wuu iga dhaafay.
Magacay musiibadu maalin bay baxaan, sabab inay ugu baxdaan umalaynaya. Haye, qadka xiga Kaltuun.
Waxaan inoo hayaa sheeko kale oo iyaduna haweenka ku saabsan baan halkan inoogu hayaa. Caawa haweenka ayaan caawa Muducdan haweenka ayaan u hadlaya, muduc ahay.
Aan diiradda saarayna. Haye.
Waxaan jacaylka la yirahdaa waa very important. Qofka hadduu jeclaado aaminana kaba sii daran. Waxaa haweenka la yiraahdaa aaminaada ayaa aada ugu badan. Waxa la yidhi ragga marka ay jeclaadaan ilaa xad xoog bay isu siiyaan. Maxaa ka jira?
Xantu waxay igu soo gaartay Kaltuunay, waxaa la yidhi cudur hadduu qof ku dhacayo, rag iyo dumarna uma kala saaro, caruur iyo waayeelna uma kala saaro, oo jacaylku waxaa la yidhi axsaan ma yaqaano qofkaani waa liitaa oo waa dan yar, ama qofkaani waa qof da'ah, ama qofkaani waa qof xanuunsan. Wuxuu asiibaa halka boogta aan laga dawey karin ee wadnaha. Waxaan u malaynaya dadku inay wada siman yihiin.
Aan laga daweyn
Dumarkuna waxaa laga yaabaa in yara naga nugul yihiin, laakiin ragguba kama liito, anigaa ku jira.
Sheekadan inan baa ii soo dirtay. Waxay ku nooshahay waddanka Norway, magaalada Oslo ayay ku nooshahay. Waxay tiri aniga oo mataqaanaaye da-daydu xoog iyo xoogu yartahay ayaan inan aad iyo aad isu jeclaanay, waanina isguursanay, Ilaahayna awlaad buuna kala siiyey, waxaanu haysanaa laba carruur aanu haysanaa. Hase ahaatee waxay ku leedahay jacaylkii aan inanka ku guursaday anigoo sidii ugu haya, sidiina u jecel, mataqaanaaye saacad hadduu iga maqnaadana aanay nafta ogolaynba.
Ayuu jacaylkii isagii ka gabagaboobay. Wuxuu ii sheegayna been bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhoofay, telefoon buu iisoo diray, wuxuu igu yidhi: "Walaalo, damac baa igala, waxaan doonaya inaan guursado."
Haye.
Ruux aad iyo aad ku jecelo, naftaadii ku hibeeyo, naftaa ku siiyey. Dabcan caruurna kuu dhalay, markaa telefoon soo dirtaa tirada: "Walaalo, waanba kaa gogoostay, damac baa igalo, mid kalan u shareertay." Runtii waad iska garanaysaa xanuunka ay leedahay iyo dhibka ay inantaasi maanta ay marayso. "Wadan qurba bay ku suganahay," bay tiri. "Laba caruuran hayaa," bay tiri. "Dhibaato aada iyo aada weyn bay igu dhacday." Isla markiina inantii waxaa soo gaadhay in caruurteedii isku buuqa isku buuqday in caruurteedii Norway carruurta aada iyo aad baa loo qaataa, in caruurtii ay social worker caruurtii ay ka qaateen, iyadiina ay ma taqaannaa magaaladii Norway ay saa u dhex meereysanayso, ninkii ay jeclaydna uuba aroos yahay, uu ku sugan yahay wadanka Kenya, magaalada Nairobi.
Aad baa loo qaata, aada weyn.
Inantaasi messageka ayay iisoo dirtay, waxayna igu tiri: waxa is-aaminka la yiraahdaa iyo jacaylka waxa la yirahdaa iyo axdiga waxa la yiraahdaa waa wax aada iyo aada u qaaliya, waa shay qaaliya ah. Se ahaatee inaanu haddaynu Soomaali nahay aanaynu qadarinba. Ninkaasna caruurtiisa gaalada u gacan gashay ee arooska, waxaan leeyahay arooska ka soo bax, caruurtaada u noqo, gabadhaadiina daryeel.
Aad baan uga xumahay Kaltuunay, waxaan rajeynayaa inay tahay qiso laga naxa. Ilaahina waxaan kaga baryaynaa gabadhaasi inuu miirkeeda iyo weliba maankeediba u soo laabto, caruurteedii iyo weliba qoyskeedana mar kale dib ugu soo asaasmo, waayo naxariista Ilaahay lagama quus ayaa la yidhi.
Aad aamin, aamin. Lagama quusto, lagama quusto.
Haddaad mooddaa caashiqu maalmo qura inuu yahay, macnihiisa maad garan, maa weli ciyaar baad moodeysa adigiye ayay ahayd mid ka mid ah sugaanta Soomaaliyeed oo abwaan Soomaaliyeed ku cabirayey jacaylkii baaxaduu leeyahay.
Maad garan moodaysaa ha.
Mar kale ayaan dib isugu soo laabanayna barnaamijka, balse qadar adeegga bulshada.
Isla markaana aada iyo aada uga bogateen clipka isaga ah ee aanu idiin saarnay. Waxyaabaha dunida dacaladeeda ka dhaca ayay ka mid tahay in ay sheekooyinkan oo kale ayna soo maraan. Waa waxaan ugu talagalnay ku naso Kalsan TV mar walba in aanu hortiina keeno waxaa xiisaysan iyo wax faa'iida idinku jirto oo ka faa'iidaysan kartaan hadda aad tihiin bulshada Soomaaliyeed. Waa tahay, halkan waxaan ka dirayaa hambalyo guur baan ka dirayaa Sacdiye Cabdinaasir iyo Maxamed Cabdiqaadir oo arooskooda uu ka dhacay magaalada London wiigan aynu ku sugannahay. Dhammaan waxaa u diraya heer Cabdinaasir iyo heer Cabdiqaadir oo isku wada duuban, hadday hooyo noqoto, hadday walaal noqoto, hadday eedo noqoto, hadday habaryo noqoto, ayaa halkan waxay uga dirayaan hambalyo ayay uga dirayaan. Waxay leeyihiin Sacdiye iyo Maxamedba labadoodaba noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabo kala helaa, Ilaahay dalkooda iyo diintoodaba anfacay inuu idin siiyo, noqda guurkii raaga, bashbash iyo barwaaqo, farxad ku nagaada baan leenahay. Annaguna waxaan raacinaynaa aamiin, aamiin.
Wadaajiree wadaajiree nabadgala ayaan leenahay.
Wada jira nabadgala.
Aamiin, aamiin. Kaltuun, qadadka telefon ayaa dib ugu laabanayna ay saaxiibada barnaamijka doonaya inay nagala qayb qaataan oo salaan, hambaliyo, aroos, tahniyad, meher ama salaan khaas ah hawada u gudbinaya. Qofka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Maxamed, waa ku salaamaya.
Saaxiib, waan kaa qaaday. Kaltuunna middaa mid lamida ayay hawada kuu soo marinaysaa. Kusoo dhawaa barnaamijka, magacaaga halkaa ku sugan tahay?
Waa Maxamuud Kaltuuna, waa salaamantahay walaashay.
Maxamuud.
Maxamuud Jaamac, aad iyo aad baan kuu salaamay, aadna salaanta qaaligaa waan kaaga qaaday. Waxayna leetahay inaan su'aalahaaga laftigoodii halkan kuugu hayo.
Haye, gabdho jawaabtay.
Su'aalahaaga laftigoodii baa Maxamuud halkan kuugu hayo, waan ka soo jawaabay, laakiin waxaan kaa rabaa laftigaagu de inaad ma taqaannaa ila homework baad ii dirtaye inaan helo awoodkoodii miyaanay ahayn. Waxaad igu tiri ya su'aalahan ka jawaabay mise barnaamijkada horta nala qaadan?
Haye mala. Haye waaye, bal maadaa su'aalaya haya marka.
Maya, anaa kuwaad ii dirtay baan kaaga soo jawaabay.
Haye waaye, ma hadda ma ka jawaabaysa mise emailka isoo diraysaa? Email baan haddii ala yidhahdo isoo diri doonaa.
Maya, hadda iyada laftigeedan kaaga jawaabaya say bulshaduna inooga faa'iidaysato oo ay iyaga laftigooda dad fara badanoo waxaa jira aan garanaynin, marka iyagu laftigooda say uga faa'iidaystaan.
Haye walaal, haye.
Waxaad igu tiri guul guul ooman.
Ha.
Waa guul ooman, waa xoolo weli ooman.
Haye.
Waxaad igu tiri edig waa xerada ma ya
Guul aman maxaa uga jawaabatay? Guul aman waxaad uga jawaabatay xoola weli ooman.
ha.
Haye.
Edig baad igu tiri waa xerada maqasha lagu xareeyo.
Waa gartay.
Sidig.
Sidig baan ku idhi, sidig sidig.
Sidig, haa.
Haye.
Waa neef loo geeyey neef aanu dhalin.
Ha, mid kale hal kalaa lagu sidkay, hal kale oo neefkeedu u noolyahay baa lagu sidkay.
Neef aanu dhalin waa neef hooyadii ka dhimato, neef kale aanu dhalin loo geeyey, soo maaha?
Ha, maqaarka markuu neefku ka dhintaa maqaarkaa looga saaraa. Marka ta nool baa marba marna waa loo saaraa, marna ta kalaa looga qaadaa. Marka waa isku sidkan yihiin labada halaad marka.
Dee soo kaagama soo jawaabin haddaba.
Waad ka soo jawaabtay, laakiin tii hore guul oo waad ku dhacday taa, laakiin anaa ku sheegi doono mar kale.
Waaya, haddaba waayo, hore u galayo barnaamijka. Maxaad doonaysa caawa inaad naga qayb qaadatid, Maxamudow? Soo dhawowna.
Ah, walaal, waa mahadsantii runtii. Dee Maxamed laftiisa isagaa fanaan weyne, wuu dhuumanayaabe.
Maxamuud, saaxiibo kale ayaa qadka ku jira, anigoo aad uga cudur daaranaya saaxiibadaas inaad waqti siisid.
Ah, maya, maya, waa mahadsantii cabo. De caawa waxaan idin hayaa hees uu qaado ninka la yidhaahdo Axmed Mooge, alla yarxamo.
Allah yaa raxman, fanaan weyn. Hal iyo labo adigoo beedadka hore noo qaadaya.
Soo daa.
Haye, waaya, geesti gaasira wey, gaasira.
Ah, gaasira inaga.
Ah.
Soo daa.
Hadduu sahan go'doomo geeda doonayaan gajiyo haraad hadday gabax noqdaan, armeelu sii galay hadday gowracaan, gartaa inaastan weyna loo geysan jiraye, gartaa inaasan weyna loo geysan jiraye, ee gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya. Hadduu gugu da'o guyadu dhasho iyo galab caraw geedi loo lalabay, gel jiri araadani haddii beesha uu gubo, gartaakii wax garaada ugeysan jiraye, gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga kayna kala guuraayo.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud, sida wanaagsan aad barnaamijka inagala qayb qaadatay, had iyo goorna aad u tahay saaxiib aad noogu weyn oo barnaamijka ku tixan, si wanaagsanna barnaamijka ugu xiran.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ku xidhan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaltuunay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay sida wanaagsan oo quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb gashay, waad ku mahadsan tahay saaxiib. Qadka xigay qofka ku jira. Halo, waan filayaa in qofkaasi aan ismaqli la'nahay oo uu ka hadlaysan yahay telefoonka.
Badanaa.
Kaltuun, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan oo aan filayo inuu yahay barnaamij hambaliyo salaamaha hawada lasku mariyo.
Ha,
Mar kale gacanteeda waxaa ku soo dhacday oo fariin la ii soo diray, saaxiibada ku xiran barnaamijka ayaan ka mid ahay, waana salaamayaa Kaltuun iyo Maxamed oo aan rajaynayo. Balse qad teleefon ayaa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waa gogoay. Waxaan mudnaan gooni siinaynaa teleefanada ka soo dhacaya gudaha dalka oo aan rajaynayo inaan waqtigooda aan u ilaalino maadaama qarash badan uu ku soconayo. Taaniyadani waxaa la yidhi: waan islaaminaa adiga iyo weliba Kaltuun oo ah daadiyaasha barnaamijka. Mid lamida ayaan hawada idiin soo marinaynaa oo waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin salaanta qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan halkan hambali uga dira, ayuu yidhi, anigoo ah Cabdulaahi Salaad Maalin, dhammaan saaxiibadeeda aan ku wada tirsanayn iskuulka SYL, ayuu yidhi, sida macallimiinta iyo maamulka iyo weliba ardadii aan isku galaas kana ahayn muddo ka badan 6 sannadood, oo ugu horeeyo saaxiibkii, ayuu yidhi, Dhiibac Xasan Cabdi Axmed, iyo weliba wuxuu yidhaahday Saadaq iyo weliba Anise Maxamed Saciid iyo Senim Cabdiqaadir, dhammaantoodba oo aan filayo inay ku maqlayaan saaxiib, salaantoodana ay kaa guddoomeen, oo aan rajaynayo Cabdulaahiyow in salaantaadu ay saaxiibadaasi gaartay. Balse dadka teleefanada ayaa mar kale dib ugu laabanaya iyo qofka nasiibku yeeshay ee qeybaha dambe barnaamijka nagala qayb qaadanaya ee ku jira qadka teleefonka. Alo, asalaamu calaykum.
waa leybanka waxay la tahay wadankii markay wadankii ka soo hadlayaan kolley leynku markiiba toos buu isaga go'aya, laakiin haddana mar walba qadarinta waxaanu siin doonaa dadka ka soo hadlaya meesha fog ka soo hadlaya ee dalkii hooyo ayaanu mar walba qadarinta mar walba siinaa, telefoonkoodana aanu hoos toos u qabanaa.
Aada weyn, aada weyn.
Maxamed, maxay kula tahay Sheeko aad iyo aad u xiiso badan baad kolley sida malaha, laakiinse waqtiga saamaxi waaye.
Laakiin Qof baa qadka telefoon ku jira oo aan rabnaa inuuna la wadaago barnaamijka.
Aad caawa. Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii gudbo barnaamijkii Kalsan soo maaha?
Walaalaha, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa, toosna waad ugu jirtaa. Magacaaga noo sheeg.
Sacay Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Kennedy ayaa la yidhahdaa walaal, magaalada Burcaan ka soo wacaya.
Burcaad ka soo hadlaysaa walaalo, gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer walaal, aad baan idin salaamaya labadiina.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aadna waan kuusoo dhaweynaynaa walaalo. Adoo meel fog nagala soo hadlaya, barnaamijka toos u gudagal, maxaad nagala qaybsanaysay? Inkastoo aanu adiga iyo gobolka Togdheer inta ku noolba aanu aada u salaamayno.
Waan kaa qaadnay walaal, waxaan doonaya inaan hees sarqax ka siiyo inan aan jecel lahay oo Nicimo dheer inaan halkan hees u mariyo.
Way kuu furan yahay golo, wuu kuu furan yahay, soo daa.
Okay. Intaan dheegay idinku dumar dumar eegay badido nicima kaa ishaarsaday, nicima kaa ishaartay, oxygeenta noloshiyo kuwa onka biyo wiilkii ishaa tahay, nuurkii ishaa tahay, nicima aragtidaaduna ilunatay faraxo ilmaha iga fogayse abidkaaba ila joogo. Waa mahadsantihi walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adaa aad iyo aad u mahadsan. Waxay ila tahay heesaha midhaheeda waxaan ka fahmay malaha nuurkii waxaa tahay, nuurkii ishaa tahay mise nuurkii indhaha tahay waan ka fahmay. Gabadha aad iyo aad baad u ammaantay bay ila tahay.
Codkiisu aad nooga gaabnaa, Kaltuun.
Aad iyo aad, aad iyo aad codka aad u gaabnaa.
Qofka xiga ee qadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaagii halkaa ku sugan tahay, kuna soo dhawo barnaamijkii Ku Naso Kalsan.
Walaal, waa ku dhowahay. Magacaygu waxaan ku noolahay magaalada, gaar ahaan magaalada Brussels. Barnaamijkan galo salaam waxaan u diray asxaabteyda qaaliga ah ee kala nool daarar badan. Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo asxaabteyda jeclahay ee aan nahay, gaar ahaan Cabdiqani Maxamed.
Waan ka xunnahay, qofkaasi qadka telefoonka ayaa aada uga liitay oo codkiisa ayaana si wanaagsan inoo soo gaaraynin. Waxaana soo gaarnay guni gunaanadkii barnaamijkeena, balse Kaltuunay, waxaa jirta mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka sheeko oo inoo soo diray oo aan doonayno mar kale inay saaxiibadana la wadaagaan. Wuxuu yidhaahday: magacaygu waa Abiyo Axmed Starwer, waxaan ku suganahay dalkaasi Angola. Marka hore waan ku salaamaya saaxiib, adiga iyo Kaltuun. Sheekadan mid lamid ah ayuu Kaltuun hore inoogu soo diray. Wuxuu yidhi sheekadan waxay ka dhacday gudaha dalalka Yurub ayuu yidhi, ama qaaradda Yurub. Inta badan Yurub waxaa ka jirta iyo weliba wadamada caalamkuba ayuu yidhi in marka tviyada la daawanayo ama musalsalada filimada la daawanayo in markay waxun soo galaan ilmaha lagu yidhaahdo naga bedela, warbedel, warbedel. Maalin maalmaha kamid ayaa Kaltun waxaa dhacda ayuu yidhi, bas anakoo saaran, bas ayadoo saaran hooyo iyo caruurteeda, in laba qof oo ka mid ah dadka waddanka u dhashay ay gadaal ayagoo fadhiya ay sameeyeen waxyaabo anshaxun, afka inay isla galaan wax lamid ah. Wiilka yarka ayaa gadaal inta fiirshay ayuu arkay, ayuu haddana wuxuu ku yidhahda: "Hooy, naga bedela, naga bedela." Aad baad umahadsantahay Obiyo saaxiib, sheekadaada quruxda badan iyo weliba fariintaada oo aan filayo in aniga iyo Kaltuunba saaxiibo badan ay aad uga qosleen. Haddii la bedeli karo waa la bedeli lahaa, laakiin markiiba lama bedelin saan u malaynayo, baska in la bedelaa la saaran yahay.
Kulliba waa anshaxumada aynu ugu nimi Qurbaha ugu nimi iyo dhaqamada kala duwan ee aynu maalin walba baranayno ee ummad dalkeedii kasoo kacday.
qurbaha.
Kolleyba waxay la tahay inay dhibaatooyin aad aad u fara badan la kulmi doonto. Marka dee dhanka dhaqankeeni maaha, dhaqankeeni maaha.
Waxyaabaha cajiibka ee loogu yimaado qurbaha ayaa ah. Waxaana soo gaarnay gun iyo gunaanad barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan oo si wada jira halkaan idinkala socodsiinayeen aniga iyo weliba Kaltuun, oo aan filayo ina barnaamijka intaan hawada ku jirnay idinkugu soo gudbinay waxyaaba xiisaha badan ee ka mid ahayeen majaajilo iyo weliba gabayo kheyro lahaa oo wadani ah. Anagoo rajeynayno in waqtigu Uuna soo kulaalayo Kaltuunay.
Sax.
Balse intaan toddobaadkan kan xiga aan ku kulmi doono, aniga iyo Kaltuunba waxaan idin leenahay oo isku duuban iyo farsamadii Axmed Yare.
Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo farsamada, xagga farsamada isku duwan. Waxaan aada iyo aada u salaamaya oo aan salaan aada iyo aada u qaaliya halkan uga gudbinaya Injineer Axmed Yare, oo la-aantiiba aanan halkan fadhinayn, la-aantiiba aanan halkan iska aragnayn. Axmed wuxuu mudan yahay salaan, salaanta ugu qaalisan ayuu mudan yahay inaanu halkan u marino. Waxaan leenahay Axmed, Ilaahay anu kaa daayo, aad baad u mahadsan tahay. Annagoo isku wada duubana halkan baanu kaa salaamayna. Inta aynu hawada dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe ama wiiga dambe aynu hawada dib isugu arki doono, waa annagoo isku wada duuban oo idinkaga tegayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.